Waa maalinkii 29aad ee safarkeennii 30-ka maalmood ee degganaanta iyo dib u soo kabashada. Alxamdulilah, waxaa timid meel aad u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa inaanad weli si buuxda u dareemin, laakiin waxaad soo martay safar aan sahlanayn. Muddo 29 maalmood waxaad naftaada siinaysay waqti, daryeel, jacayl iyo dulqaad. Waxaad qaaday tallaabooyin yaryar oo maalin kasta kuu horseeday isbeddel tartiib tartiib ah. Waxaa laga yaabaa inay jiraan maalmo aad si firfircoon u qabatay dhammaan hawlihii iyo maalmo kale oo ay kugu adkaatay xitaa inaad bilowdo. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar daashay, mashquushay ama niyad jabtay, laakiin hal shay ayaa muhiima weli, oo ah inaad sii waday, aad isku day inaad sii wado. Taasina waa guusha ugu weyn. Yacni inta badan waxaynu sugnaa isbeddel weyn oo muuqda, laakiin isbeddelka dhabta ahi wuxuu ka yimaadaa caadooyinka yaryar oo aynu joogtayno. Sida geedku si tartiib tartiiba ugu baxo, adiguna waxaad si tartiiba u dhisaysaa naftaada. Maalin kasta oo aad dooratay nabadda halkii aad ka dooran lahayd buuqa, cafis halkii aad ka dooran lahayd xanaaqa, isdaryeel halkii aad ka dooran lahayd inaad naftaada ilowdo, waxaad beeratay nolol cusub. Waxaa laga yaabaa inaad maanta tahay qof si deggan u neefsada markay dhibaato timaado. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican u fahanto dareenkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad barato inaad tidhaahdo maya marka loo baahdo. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato in noloshu aanay ahayn caajis, balse ay tahay baahi. Waxaa laga yaabaa in dadka kale aanay arkin isbeddelkaaga, laakiin adigu waad dareemi kartaa. Taasina waa ta ugu muhiimsan. Maanta ma ahan maalinaad naftaada ku xukunto waxaanad weli gaadhin. Waa maalintii aad eegi lahayd inta aad socotay. Waa maalintii aad xasuusan lahayd guulahaaga, xitaa haddii ay yaryar yihiin. Waayo guul kasta oo yari waxay isu beddelaysaa nolol weyn marka ay sii socoto. Waxaa laga yaabaa inaad markii ugu horreysay muddo dheer dareentay degenaansho. Waxaa laga yaabaa inaad bilowday inaad si fiican u seexato. Waxaa laga yaabaa inaad yareysay welwelkii. Waxaa laga yaabaa inaad dib u heshay rajadii aad lumisay. Wax kasta oo isbeddel ah oo aad isku aragtay maanta waa hadiyad mudan. Maanta waa hadiyad mudan in la xasuusto. Saddexda howlood aynu maanta sameynaynaa waxa weeyaan: qor 10 isbeddel oo wanaagsan oo aad isku aragtay. Qaado journalinkaaga ama buuggaaga. Maanta ha qorin waxyaabaha kaa maqan. Maanta halkii aad ka qori lahayd waxyaabaha kaa maqan, qor wax kasta oo wanaagsan oo aad naftaada ku aragtay tan iyo maalintii aad bilowday. Waxaad qori kartaa: waxaan noqday qof degan. Waxaan bartay inaan naftayda dhegeysto. Si fiican baan u nastay. Waxaan yareeyey welwelkii. Waxaan noqday qof mahadnaq badan. Waxaan bartay inaan cafiyo naftayda. Maxaa yeelay waxaan yeeshay kalsooni badan. Waxaan bartay inaan codsado caawimaad markii aan u baahdo. Waxaan noqday qof dulqaad badan. Waxaan bilaabay inaan naftayda mudnaanta siiyo. Yacni haddii ay kugu adkaato inaad gaadho 10 qodob, daba milicso maalmihii oo dhan. Xitaa isbeddelka ugu yar waa guul. Markaad dhammayso, akhri dhammaan wixii aad qortay. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato yacni inaad ka xoog badan tahay intii aad moodeysay. Wax kasta oo wanaagsan oo aad maanta samaysa ama aad naftaada u samaysa ama aad naftaada ku aragtaa waxay caddeyn yihiin dadaalkaaga. Hawsha labaad waxa weeyaan naftaada uga mahad celi dadaalka. Yacni muddo dheer waxaa laga yaabaa inaad dadka kale uga mahad celinaysay wanaagga ay kuu sameeyaan, laakiin maanta waa maalintii aad naftaada uga mahad celin lahayd. Qor warqad gaaban oo aad naftaada ugu mahadnaqayso. Ku bilow: "Mahadsanid naftayda." Waxaad qori kartaa yacni mahadsanid yacni inaad sii waday dadaalkii xitaa markay adkayd. Ku mahadsanid inaanad quusan. Ku mahadsanid dulqaadkaaga. Ku mahadsanid inaad dooratay bogsashada halkii aad ka dooran lahayd quusashada. Ku mahadsanid inaad isku dayday maalin kasta, xitaa haba yaraatee maalmaha ay adkayd ama maalmaha aanad xooga dareemin. Ku mahadsanid inaad weli rumaysan tahay inay berri ka wanaagsanaan karto maanta. Markaad warqadda dhammayso, si tartiiba u akhri. U ogolow ereyadaasi inay qalbigaaga gaadhaan. Yacni naftaadu aad qadarisaa waxay kuu horseedaysaa kalsooni, jacayl iyo nabad gudaha. Hawsha saddexaad waxa weeyaan si degan u milicso safarkaagii. Maanta ha degdegin. Raadi meel aamusan, telefoonka dhinac iska dhig, qaado 10 ilaa 15 daqiiqo oo si qoto dheer uga fikir safarkaaga. Isweydii: maxaan ka bartay naftayda? Maxaa iga yaabiyey muddadan? Maxaa yahay hawshii qalbigayga ugu saameynta badnayd? Maxaa iga caawiyey inaan sii socdo? Maxaan doonayay inaan sii wato marka challenge-kani dhammaado? Sidee ayaanu ilaalin karaa deganaanshaha aan bartay ama deganaanshaha aan helay? Yacni qor jawaabaha adigoon degdegin. Waxaa laga yaabaa in jawaabaha qaar aanay maanta kuu caddayn, laakiin waqti sii. Mararka qaar qalbigu wuxuu u baahan yahay aamusnaan si uu runta kuu tuso. Hawsha yara dheeraadka ah ee kale la socota maanta waxa weeyaan: maanta samee hal wax oo aad bishii hore samayn kari weyday. Waxay noqon kartaa socod adigoo maskaxdaadu degan tahay, akhrinta dhowr buugaad buug ka akhriyayso, waqti inaad la qaadato qoyskaaga, cabitaan aad si tartiiba u cabto adigoo ku raaxaysanaya, Salaada iyo duca qalbiga ka yimid, yacni adigoo focus garaynaya. Markaad samayso, naftaada xasuusi: "Waxaan ku faanayaa qofka aad maanta tahay." Xusuusinta maanta waxa weeyaan, isbeddel kastoo yar wuxuu noqdaa guul weyn marka si joogta loo sameeyo. Ha dhayalsan tallaabooyinka yaryar ee aad qaaday. Naftaadu waxay mudan tahay mahadnaq iyo jacayl. Ha barbar dhigin safarkaaga kan dadka kale. Qof kastaa wuxuu leeyahay waqti iyo waddo gaara. Yacni maanta waxaad leedahay sabab aad u faanto ood naftaada ugu faanto. Waxaa laga yaabaa inaanad weli gaadhin meeshii aad rabtay, laakiin waxaad si dhaba uga fogaatay meeshii aad ka bilowday. Xusuusnow, qofka ugu muhiimsan ee aad la tartamaysaa waa qofkii aad shalay ahayd. Haddii aad maanta ka degan tahay, ka naxariis badan tahay, amaba ka rajo badan tahay sidii hore, waxaad samaysay horumar, waad guulaysatay. Markaad dhammayso, soo qor "day 29 done" ama "day 29 completed".